Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Caliyow iyo safiirka dalka Qatar u jooga Soomaaliya Doctor Cabdalla bin Saalim Al Nuceymi ayaa daahfuray mashruuc lagu taakuleynayo laguna kafaalo qaadayo carruurta agoonta ah. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Qatar, waxaana fulinaya hay'adda Qatar Charity, iyadoo ay kormeeri doonto fulinta mashruucan hay'adda Sodma. Ujeedka mashruucan ayaa ah in carruurta agoonta ah ee goobaha lagu xanaaneeyo ee guud ahaan dalka la gaarsiiyo shixnado gargaar oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka si loogu taakuleeyo agoontaasi. Gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity xafiiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Cali ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Halkan maanta waxaan ku daahfuri doonaa sida joogtada ah tirada guud ee barnaamijka ka faa'iideysan doono xafiiska hay'adda uu kafaalo joogta ah siiyo waa 22,351 makfuul ama qof oo ay hay'addu si joogta ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadayso nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in garab istaagga dowladda Qatar uusan ahayn kii ugu horreeyay, balse mar walba ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Dabcan kaalmadaani waa kaalmo oo runtii kaalmada ugu hagaagsana oo dad mataqaana agoona lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalado adag waaye. Shaqada annaga aan xil saaranaha waxay tahay dadkeena hadda halkan taagan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, kaab qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa, ama beer ha noqoto ama horumar ha noqoto ama jidad ha noqoto, wasaaraddii howlaha guuda u joogto. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin aan leenahay. Insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo ummadda Soomaaliyeed qacanne waa lagu quudinayaa oo waa laga kaalmaynayaa, qacanne horumarkaa looga shaqaynayaa.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa u mahadceliyey dowladda Qatar iyagoo bogaadiyey mashruucan.
22,351 qof oo agoona ayay siiyaan kaalmo joogto ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa hay'adda ugu weyn ee kaalmaysa shacabka Soomaaliyeed muddadii dhibaatada lagu jiray, muddadii dagaalada sokeeye ay jireen ilaa iyo hadda hay'adda Qatar Charity waana garab taagan tahay.
Ani runtii maanta farxad gooni ay ii tahay, waana cibaado waay. Waxa aan u joogno maanta caadi ma aha, cibaado waaye. In agoon wax lagu taro ayaaba cibaado ah. Ilaahay ajar ha ka siiya dowladda Qatar iyo hay'adda Qatar Charity. Runtii mashruuc aan hadda la daafurayo waa social protection waay, ilaalinta bulshada waay. Wasaaraddeena qayb weyn ay ka qaadatay.
Inaan ugu mahad celinno kal xukuumad ahaan, ka dowladda Soomaaliya ahaan, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shacabka Qatar, laga soo bilaabo amiirka Qatar iyo shacabka Qatar iyo safiirka Qatar oo hadda halkaan nala joogo. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka kala go' aan lahayn, dadaalka muddada dheer oo annaga markhaati u nahay ay shacabka Soomaaliyeed la taagan yihiin inay kaalmeeyaan.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.